Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Waa Ilaahay mahadii haddaynu nabadgelyo ku soo gaadhnay doorashada madaxtooyada ee 2017. Hannaanka dimuqraadiga ah ee aan qaadanay waa mid aada u habboon marka sida uu yahay loogu dhaqmo. Marar badanna waynu ku guulaysanay, hase yeeshee faraska waxaa hawsha loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Dimuqraadiyadduna ma aha in shantii sano mar laydinku soo noqdo xilliga doorashadu soo dhowaad.
Magacaygu waa Liibaan Xuseen Axmed. Waxaan dhigtay amaan ka baxay jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa. Waxaan bartay departmentka Development Studies. Xukuumadda Kulmiye waxaynu odhan karnaa waa xukuumaddii xagga accountability-ga ugu liidatay, oo ma aha xukuumad u tiirsan ama tixgelisa xagga isla xisaabtanka. Markaad eegto sharciyada iyaga u yaalla ama xagga baarlamaanka, dowladuna haddaanay lahayn dee isla xisaabtan ama accountability, dowladdaasi waxaan odhan karnaa dowlad dadkeeda u tirsan ma aha. Ma aha kuwa tixgelin jiray dareenka shacabka oo sharciyada baarlamaanka la keeno. Waxaynu odhan karaynaa sharciga oo baarlamaanku diiday bay jebinaysaa ama aanay tixgelinayn. Baarlamaankuna san ognahay wuxuu matalaa dareenka shacabka. Dowladina haddaanay dadkeed dhegeysanan waa mid suxaana leh. Marka walaa baarlamaan baanay dhegeysaneen, walaa shacab baanay dhegeysaneen.
Aniga iyo xukuumadda xisbiga Waddani waxaanu shacbiga Somaliland u ballan qaadaynaa inaannu xog warran buuxa siino bishiiba hal mar. Sida marar badan dhacda, waxaa laga yaabaa arrimuhu sidaynu doonayno uma wada dhacaan. Haddii taasi timaadana, waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa in wixii cabashooyin ah aanu dhegaysan doonno kuna shaqayn doonno rabitaanka shacbiga Somaliland.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga, cisi kaaga taga, codkasii, codka sii, codka sii Wadani.
Waxaan rumaysnahay tusaale ahaan inaan golayaasha deegaanka aynu doorannay inoogu shaqaynin sidii aynu rabnay. Qayb ahaan eeddaas waxaan saarayaa xukuumadda Kulmiye oo ka jeedisay golayaasha deegaanka shaqooyinkii loo igmaday.
Halkan waxaannu ka sheegaynaa dawladihii hoose iyo dhammaanba adeeggii bulshada dadka la doonayay in looga shaqeeyo, xafiisyadii oo wada maran oo gid laga wada shaqo tagay, ololana loo wada dhaqaaqay, oo adeeggii bulshada loogu talagalay in dadka loogu shaqeeyo oo nadaafaddiisa iyo caafimaadkiisa iyo ka warhayntiisa iyo nabadgelyadiisaba la hubsado. Waxaannu aragnay xafiisyadoo wada xidhan oo aan laga wada shaqo tegin. Waxaannu leenahay dadkii loo xil saaray inay adeegyada ummadda uga shaqeeyaan, adeegay hayaan baa mid walba ka ballaadhane, ha ku soo noqdaan oo ha u shaqeeyaan. Soomaalidu wuxuun bay tidhaahdaa Ilaahay ow hebel noogu dhib. Anigu mid ka duwan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahow ka dadka iyo dalka iyo dadkaba Ilaahow ka wuxu tirayo u noogu dhib, kii kalena shaashadda Ilaahow ka saar.
Xukuumaddaydu waxay shacbiga u ballan qaadaysaa inay kala saari doonto shaqooyinka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Xukuumaddaydu waxay kula xisaabtami doontaa kuna dabageli doontaa dowladaha hoose cashuurta ay dadweynaha ka qaadaan in lagu bixiyo adeegyadooda oo keliya.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Ciidamadeennu waa kuwaynu ku seexanno kuna soo toosno, waxaanse rumaysnahay in daryeelkooda qabyo badani ka jirto.
Anigoo ah Nimco Cabdi Xaashi Rooble, waxa weeye ninkaygu waa askari, $100na wuu qaataa, in yaroo raashinana waa lana siiyaa, ciyaalkayguna waa lix. Dee maanta waqtigan taagan waxba ma taraan 100kii dollar, soo ma ogidin? Carabeelkii, iskoolkii, ciyaalkii, madarasadihii, wixii waqtigiioo sixir barara.
Waxaan ku celinayaa ballanqaadkii aanu hore ballan qaadnay ee ahaa in ciidamada 250% loo kordhiyo mushahaarooyinka, askari kastana loo dhiso guri, lana sameeyo xafiiska xaqsiinta. Hawsha baaxaddaa lihi waxay u baahan tahay dadaal badan iyo kharash badan, waxaanse ku kalsoonahay haddii si hufan aynu u isticmaalno miisaaniyaddeenna inaanu dabooli karno.
Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani.
Ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye ee maanta wuxuu ahaa inay waxbarashada ka dhigi doonto bilaash. Taasi farsamo ahaan iyo qorshe ahaan midna uma fulin. Waxaan qabaa inaan shacbiga Somaliland maanta qaadan doonin ballanqaad kale oo Kulmiye ah oo mar kale beenooba.
Magacaygu waa Farxaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaan maanta ka cabanaa iskuulka oo lacagtiina lagu kordhiyey, oo bilba bisha kasii dambaysa lasii kordhinayay lacagta. Bishii dhowd waxay ahayd 20, iminka waxaa laga dhigay 25. Iskuulka laftiisa tayo badan male, arday macallimiinta qaar baa nooba soo gelin xiisadaha. Dowladduna markii hore waxay ku ballan qaaday iskuullada in bilaash laga dhigo, iminkana lacag baana laga qaadaa.
Xukuumaddaydu waxay soo celin doontaa kalsoonidii shacbigu ku qabay dugsiyada dowladda, iyadoo aan macallimiinta siin doonno mushaaharo ku filan, taasoo sare u qaadi doontaa kalsoonida iyo tayada waxbarashada dalka.
Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday.
Arrinta wax ka qabashada adeegga caafimaadka waa qodob muwaadin kasta uu tabayo. Waxaa dalkeenna ku soo badanaya isbitaallo gaar loo leeyahay oo aan habaysnayn.
Anigoo ah Sahre Cali Cabdi, dadka masaakiinta ah ee bakhtiyaya aan waxba haysanin, xabadda asbarooga waa laga iibiyaa, marka kaniina waa laga iibinayaa, xabadda galofiska waa laga iibinayaa. Nimaan waraaqdaas sidan oon farmasiga daaqada la tegin oo wax ka iibsanaynin oon lacagta bixinaynin, kaniinka ma iibsan kara dhakhtarka weyn. Dadka dhakhtarka weyn dadka waxaa lagu yidhi dawadu waa bilaash, laakiin hadda bilaash ma jiro.
Xukuumaddayda waxaa ka go'an in adeegga aasaasiga ah ee caafimaadka la gaadhsiiyo dalka oo dhan, iyadoo la eegayo siday u kala baahi badan yihiin.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.